Gudoomiyaha gobolka, anigoo ixtiraam iyo qiimeynteeda ku haya oo kuleeyahay, gudoomiye, ha soo horraysiinin hanjabaade, arrimahan socda si deeply ah ugu dhaadhac. Waxaana kuleeyahay, xalkuna xoog maaha ee waa xigmad iyo xeelad. Halkan waa magaaladeennii, dadkeennii ayaa ku nool, danteennii ayaa taallaa, waa deegaanada aynu difaacaynay xudunteedii. Haddii aynu sidan ku sii wadnana, cid kaste iyo ay noogu soo dhex dhuuman kartaa. Man laa yu'dabu waalidayhi yu'dabu leyla wannahaar. Markaad xaafadaha fadhideen, kuwani waa kuwiina xoreeyey ee xiniyahooga miiska saaray, balse haddaad xagxagataan, bilxaqiiqatan xisaab baa ka dambayn doonta. Ilaahay baana aayad qur'aana ku yidhi: "Innahu yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba." Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dhalinyarta gobolada galbeedka guud ahaantood, gaar ahaan degmada Boorama ku nool. Waxaa markhaati madoona inaynu galnay halgan ballaadhan, halgankaasoo idinku wehelinayeen dhammaan dhinacyada bulshadeennu ay ka kooban tahay, dal iyo dibadba, aynuu hurnay naf iyo maalba, balse idinku aada hogaaminayseen, gaar ahaan dhalinyarta rag iyo dumarba leh, taasoonu ku difaacaynay danaheenna, deegaanadeenna, cirdigeenna iyo sharafkeenna. Falilaahi alxamdi, Ilaahay waa inoo hirgeliyey, taasaynu ku helnay kuwii u shahiiday ee dhiigooga dhulka galay iyo kuwa u dhaawacan ee dhakhtarada yaalla. Mar run ahaantii leeyahay, we never ever forget who you are and what you done. Haddaba markay halkaa joogto, halgankeennu yuuna noqonin hal bacaad lagu lisay. Waxaa loo baahan yahay in lagu maamulo maskax caafimaad qabta oo ay caadafadi ka maqan tahay. Xorriyadduna haddii ay weydo caqli xakameeya oo xayndaab u noqda, wax kale ayay dhashaa. Bilxaqiiqatan heeryadii reerka saarnayd waad ka rideen, rajo iyo rayrayn ayaa bilxaqiiqatan reerka soo gashay ood idinku hormood ka tihiin. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu tashanno, wax isweydiinno, wada hadalno, kor u wada hadalno, hoos u wada hadalno, si gaara u wada hadalno, si guud aan u wada hadalno, si gooni aan u wada hadalno. Waayo, halkan waa magaaladeennii, dadkeennii ayaa ku nool, danteennii ayaa taallaa, waa deegaanada aynu difaacaynay xudunteedii. Haddii aynu sidan ku sii wadnana, cid kaste iyo ay noogu soo dhex dhuuman kartaa. Welibana gaar ahaan waqti xaadirka maanta waa waqti xasaasi ah. Wadciga iyo waayaha dalka iyo wadanada gobolka waad ogtihiin, warna inaguma seegana. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay digtooni dheeraad ah iyo deganaasho iyo dareen lexjeclo leh oo dadkiina iyo deegaanadiinaba aad u qabtaan. Run ahaantii midaan ahay waxtarkiinna iyo wanaaggiinna horeyna waan uga hadlay, haddana waan ka hadlayaa, waanaan ka hadli doonaa. Sidaan uga hadlayna nobody else oo kale uga hadlay haba yaraatee ma jirto. Inina waad ogtiin, Ilaahayna waa. Waxaan diyaar u ahay inaan afkiina ku hadlo, aragtidiinana aan gudbiyo inta aad qabtaan, laakiin hayse soo gaadhno, haismaqalno. Intaas ayaa niga codsanaya inaad igu caawisaan. Intaa kadib waxaan halkan fariin uga gudbinayaa guddoomiyaha gobolka, anigoo ixtiraam iyo qiimeynteeda ku haya oo kuleeyahay, guddoomiye, ha soo horraysiinin hanjabaade, arrimahan socda si deeply ah ugu dhaadhac. Waxaana kuleeyahay, xalkuna xoog maaha ee waa xigmad iyo xeelad furfuran. Haad habeen kacay wixii kiciyey ayuu qabaa. Waxaa markhaati madoona dhallinyartu inay afar caanamaal magaalada maamulayeen. Maxay wax u qasi waayeen? Maxay wax u dhici waayeen? Balse waxay u maamuleen sidayna dowladii u maamulin: maarayntii dhaqaalaha, ilaalintii amniga, ilaalintii xoolaha dadka, ta gudaha taalla iyo tu dibad taallaba, ay dadku maayarka hortiisa markhaatiga ka furayeen, iyadoon ogsoonnahay ay dhaqanka in ka mid ah ay dhalinayeen dhallinyarta, balse ay u marakaceen baayici mushtarkii xoolahoogu ay dibadda yaaleen siday ugu ilaaliyeen. Taasina waxaa la odhan karaa hibe Ilaahay ku siiye habeen layskama qaado. Raggaasi waa haliyeeyo, uma baahna hadale, hiilimaad bay u baahan yihiin. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay, dadka isku dayaya in ay durtaba xagaldaaciyaan maaha dhalinyare, waa dhaka kale u dhug yeelo. Waananu ka shaqaynaynaa inaan si daacada ugu kuurgalno, annagoona benefitna ka raadinaynin, oo nabad iyo is-afgarad ku soo dabaalno dhalintaasi, inaynaanse degdegin ee hanu ka wada shaqayno si wada jira. Dhalintuna waa dhalinteennii. Dadkan iyo deegaankan iyo danihiisaba cid uga lex jeclo badani haba yaraatee ma jirto.
Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtay. Waxaanaan ku leeyahay, guddoomiye, dhallinyarta ha ka hiilina, u hiili danta dalka, dadka, dunyadiisa iyo deegaanadaba. Ilaahayna ha inagu asturo idaylkeenba. Ta dhallinyarta haddaan intaa ku dhaafo, waxaan aada uga xunnahay qaskii habeen hore ka dhacay magaalada, taasoo keenaya fawdo iyo amni darro, iyadoo ay ka adeegan karaan cadowga dalka, dadkan iyo deegaanadanba. Waxaynu ogsoonnahay in lagu sheegayo dhallinyarta in lasoo dhex galay oy gacmo shisheeye soo gaadheen. Hadday sidaa tahay, midiwayga su'aale, afar caanamaal ayay maamulayeen magaalada oo ay u maamuleen sidii madaxda. Maxay wixii xalay dhacay ay u dhici waayeen? Muddo 20 cisho ah ayaa ka soo wareegtay kacdoonkii dabadeed. Dowladda Soomaaliya mar kaste ay lagu eedeynayo ama dhaqan, siyaasi, aqoon-yahan, ganacsato, culimaaudiin iyo wixii la halmaala ay ku eedeeyaan mar kaste dadka dhalinta ay ku eedeeyaan, markii toban toban madaxa looga tooganayay ayay usoo gurman lahayeen hadday garab u yihiin. Balse inay usoo gurmadaan iska daayay, wixii ay dadkani u dhimanayeen kuwii dabada ka riixayay ayay ahaayeen, dadkii damaca qaawan ee qarmuun ee qadhaadh waday. Dhanka kale, arrinta Awdal State, weli miyaad aragteen ceel biyo ah oo dadka u baahan ee deegaanadooda ah ay u qodeen, hal MCH ay u dhiseen oo caafimaadka, ciidan cudud leh oy soo maalgeliyeen, ama jabhad ay abaabuleen, danyarteenna ay soo taakuleeyeen, wax soo tareen? Waa maye. Intaba astaantii urur halgamaya. Waxaanan 100% aan aaminsanahay cidda alkuntay ee aasaastay in ay yihiin bilxaqiiqatan indheergaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qurbajoogta beesha dhexe, taasoo lagu bedelay arrimihii argagixisada oo cid kasta oo la doonayo oo la damacsan yahay in tallaabo laga qaado, gaar ahaan ummadda gobollada galbeedka ee beelaha Samaroon, loogu marmarsiyoodo inuu ciraq Awdal State soo galay. That's why ay nimanka guulwadayaashu markiiba ay ula soo istaageen baraha bulshada, waayo waxa keliye dadkan iyo deegaanadan lagu xagaagtaa lagu inay yihiin la og yahay ururkaas yahay. Waxay la soo istaageen eedeymaha aad wada maqlayseen, taasoo la rabo oo lagu raadinayo dhallinyartii kacdoonkii sida firfircoon uga qayb qaadatay. Dadweynaha gobollada galbeedka beelaha Samaroon, gaar ahaan degmada Borame, waxaan u sheegayaa oon ku wargelinayaa in dhalintii inoo dhiidhiday ee dhiigooga iyo dheecaankoogaba inoo huray in la rabo la ugaadhsado. Aniguna run ahaantii waxaan leeyahay, maanta kuwaas haddii laynagala hoos baxo, igawal leh cid damboo idin dufaaci oo idin dagaalami doontaa jiri mayso. You have my word. Oo idaan dib dambe u helaynin. Waa ta la doonayo. Shalay hubka dhiga ayay ahayd, maantana waa carruurta soo dhiiba. Eedeymaha baraha bulshada loo soo marinayo arrimaha ka dambeeya. Dadka eedeymaha ayna dhallinyartani lahayn ku eedeynayow, mahmaha Carabiya tidhaahdaa: "Man laa yu'dabu waalidayhi yu'dabu leyla wannahaar." Markaad xaafadaha fadhideen eed xinaysanayseen, kuwani waa kuwii xoreeyey ee xiniyahooga miiska saaray. Balse haddaad xagxagataan, bilxaqiiqatan xisaab baa ka dambayn doonta. Keep your mind that. Nin kasta oo run ahaantii oo siyaasi sheegta oo beelahan ka soo jeeda, anybody, cid kastaba waan arkay, run ahaantii waxay ka raadiyeen ictiraafka beesha dhexe. Ilaahay baana aayad Qur'aana ku yidhi: "Innahu yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba." Guntiya gabagabadii, guddoomiyaha gobolka mid baan leehay. Usbuucii aan soo dhaafnay mid baan ku yidhi, maantana mid kalaan ku leehay. Waxaa tahay shaksi damaca siyaasadda halka uu maanta marayo meel ka sarreysa u socda ayaa tahay. Daba waxaan ku leeyahay, ha marin dhinaca taariikhda mugdiga. Horaana loo yidhi: "Nin weyne ilaa uu ceebooba ma dhinto." Ha noqonin sidii kii shalay toole aad arkaysay eed u taagnay wixii ku dhacay ee run ahaantii siyaasaddiisa mustaqbaleed la qisaasay. Waxaan kuu sheegayaa, systemkani shaksi kastaoo siyaasiga oo ka soo jeeda deegaanadan ilaa iyo run ahaantii uu ceebeeyo mooyaane, bilxaqiiqatan nin nadiif kaga tagaa ma jirto. Waad awooddaa, wad kartaa. Run ahaantii arrimaha qarmuun ee qaraar ee lagu soo bandhigo marnaba ha ka aqbalin. Waa only way aad run ahaantii sharafkaaga iyo karaamadaada aad ku ilaashan karto, dadkaagana aad qiimeyn iyo martabad iyo maamuus aad ku dhex lahaan karto. Waxaanan aakhirul kalaam dhammaan ummadda gobollada galbeedka, dal iyo dibadba, ragow dumar, saqiirow kabiir, aan ilaahay war run ahaantii maanta waxaa loo baahan yahay In wax kastoo yimaadaba inaynu dhan aan wada ahaano. Ninna ma jeclo run ahaantii inay deegaankeenna iyo dadkeenna ay dhibaata soo gaadho. Waxaynu u dhimanaynay ee dhiiggaasi nooga qulqulay waa danteenna guud iyo dadkeenna. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay run ahaantii aynu dhan keliya ahaano, aynaan isqaybinin, aynaan koox koox marnaba noqonin. Durtaba waxaad moodaa inay laynagu soo celinayo halkii hadda ka hor aanu ka dhaqaaqnay, ee run ahaantii intaasoo qof ay nagaga dhinteen, oo run ahaantii midnimo iyo sharaf iyo karaamo ay noo bilaamatay. Yaanan layna soo celinin. Midowga han ilaalino, midowgaa wax lagu yahay. Dadka inaga soo horjeeda, hareeraha ragga inaga xigaa helay libtoodii bay ahayd. Heeryada gumaysiga iskama ridan inuu habranaya. War yaynaanu habranin, yaynaanu habrin, madaxiina kor hanu hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.